Qowl iyo ficilba aynu midowno. Waa amuurta ay ku saabsan tahay faalladeena warku, waana qalinkii Cumar Maxamed Faarax. Waxaynu horena ugu tanaadnay, maantana u baahannahay inaynu xoojinno waa midnimada iyo towfiiqda ummadda reer Somaliland. Midnimada oo ah waxaynu hoodada u leenahay saacad iyo saban walba waa mid aynu quweyno, gaar ahaana xiliyadan xasaasiga ee dadaalka ay Somaliland u samaynayso aqoonsi raadinta uu dheliyey hirdankan mandaqada Geeska Afrika ka jira, taasoo ka turjumaysa hiraalka fog ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Hindisaha Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi nashqada uu u dhigay ee uu heshiiska is-afgaraad kula yeeshay Itoobiya waxa uu soo kiciyey cadowga Somaliland. Midnimadeennu waxaa la doonayaa inay noqoto mid ku salaysan difaaca dalka iyo qabsoomidda doorashooyinka muddaysan 13-ka Nofembar 2024-ka, oo mar kale caalamka ku tijaabinayno bisaylkeenna dhinaca dimuqraadiyadda iyo doorashooyinka. Sidaas daraaddeed, qof ilaa qaran waa inaynu mid ka ahaano ficil iyo qowlba, taas oo ah waxa aynu kaga midho dhalinayno qarannimadeenna. Intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa faalladii warka oo uu qoray Cumar Maxamed Faarax, waxaana halkan idinkala socodsiinayay anigoo Suhaib Cabdi Goole.